5 minute ka hor meelahaasaan u imi Ugbaadaan meesha ugu imi. Kadib waxay ku dhaheen soo kac, saldhigan New Hargeysa lagaga baahanyay. Kadibna waxay ku tiri Ugbaad, miyaad sidataa wax waraaqaad igu xidhaan? Markaa waxay dhaheen waxaa lagu wareysanayaa saldhigga New Hargeysa oo kasoo horjeeda barta ay ku taalo meheradeedu oo ah Ilaa 15 qof bay ahaayeen.
Ilaa inta qof baa yimi marka?
Inta dareyska xidhneed ilaa shan bay ahayd, inta kale sirdoon weeye baan ku yidhi. Markaa markii sidaan waan sii raacay, markaanu gallay, aanu gudaha u gallay saldhigga New Hargeysa, isla markiiba laba gaari baa diyaar ugu ahaa. Labadii gaari baa lagu riday. Waxaanu ku niri waad raacaynaa.
Saldhigga waa la dhaafiyey markaa miyaa?
Saldhigga markii waa la dhaafiyey, laba gaari baa diyaar meesha ku ahaa. Laba nin oo lagu yidhi oo nimo waaweyn ahaa oo lagu yidhi waa taliyaal, oo nin laygu sheegay inuu yahay taliyihii qaybta gobolka inuu yahay laygu sheegay, iyo nin kaloo taliyaabaa meesha joogay oo markii horena meherada noogu yimi. Saa daraaddeed markaa waxay nagu dhaheen saldhigga dhexaanu geynina, saldhigga dhexe nagaga daba kaale. Markaa saasay u dhacay falka Ugbaad lagu xidha.
Waay, markaa ma ragun bay ahayd mise dumar baa ku jiray dadkii u yimi?
Ma waxaa jirtay gabadh 10 minute ka hor intaanay nimanku noo iman noo soo gashay oo iska dhigtay sidii qof mataqaanaa customer oo meherada wax ka iibsanaya. Gabadhaas markii dambe iyadoo ul sidata oo Ugbaaday soo kac ku leh ayay meesha soo gashay. Marka gabadhaan markii dambe waxaan u fahnay inay ahayd dee qof un basaasayay in Ugbaad goobteeda shaqada ay ku sugan tahay.
Maxaad u malaynaysaa inuu sababo inuu ka dambeeyo xadhigan loo geystay fanaanada?
Wallahi Ugbaad siday ula soconno, in muddo aba waa la daba socday oo waxaa daba socday kooxa sirdoona daba socday in muddo aba. Mataqaanaa Ugbaad maadaamay gabadh fanaanada tahay, iminkana ay ka tirsan tahay fanaaniinta xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani, waxaan u malaynayaa sababta daraaddeed in loo xidhay, waayo commentiyo badan oo loo soo qorqorayey Ugbaaday waa lagu xidhayaa iyo falal badan oo ay la kulantay oo hanjabaada hore oo rag sirdoon ay usoo hanjabeen baa jiray. Marka waxaan u malaynayaa in sababta loo xidhay ay ahayd maadaama Ugbaad gabadh fanaanada ay tahay, heese badanna xisbiga Wadani ay u qaaday. Inahaasaan u malaynaya loo xidhay.
Iminka ma ka war haysaan meesha ku jirto?
Ugbaad markii saldhigga New Hargeysa laga qaaday baa noogu wardambeysay. Ninkii taliyaha ahaa ee noo diiday inaanu raacno oo meesha la geynayo aanu ogaanana wuxuu nagu yidhi saldhiggan dhexe ayaanu geynaynaa. Marka saldhigga dhexe kolle iminka inama aaday. Sidaan wararka ku helayo, saldhigga dhexe inaanay joogin oo xarunta CID da loo gudbiyey ayay wararku sheegayeen.
Ma si caadiya baa loo kaxeeyey mise jirdil baa loo geystay markii la kaxeynayay?
Goobta shaqada markii laga kaxeeyey annagaa la soconay, wax jirdila looma geysan.
Si caadi u raacday.
Laakiin Ha, laakiin markii saldhigga New Hargeysa aanu gallay, taliyaasha labada taliya mid ka mid ah hadalla qadafa oo aflagaada oo uu caayayo faamiligeeda caayayo oo uu leeyahay bal Cira waxa ku qabto ayuu ku tiraabayay mid ka mid ah taliyaashii aanu raacnay ee inanta Ugbaad buu ku lahaa.
Ugbaad buu ku lahaa miya? Ciro waxa kuu qabtay.
Cira waxa ku qabto. Adigu dee caytimayo nin dee aad moodo de mataqaana inaanu qof mas-uula baanu ahayn oo caytamaya oo magaranaysa cadhow wejigiisa ay ka muuqato. 5 minute ka hor meelahaasaan u imi Ugbaadaan meesha ugu imi. Kadib waxay ku dhaheen soo kac, saldhigan New Hargeysa lagaga baahanyay. Kadibna waxay ku tiri Ugbaad, miyaad sidataa wax waraaqaad igu xidhaan? Markaa waxay dhaheen waxaa lagu wareysanayaa saldhigga New Hargeysa oo kasoo horjeeda barta ay ku taalo meheradeedu oo ah Ilaa 15 qof bay ahaayeen.
Ilaa inta qof baa yimi marka?
Inta dareyska xidhneed ilaa shan bay ahayd, inta kale sirdoon weeye baan ku yidhi. Markaa markii sidaan waan sii raacay, markaanu gallay, aanu gudaha u gallay saldhigga New Hargeysa, isla markiiba laba gaari baa diyaar ugu ahaa. Labadii gaari baa lagu riday. Waxaanu ku niri waad raacaynaa.
Saldhigga waa la dhaafiyey markaa miya?
Saldhigga markii waa la dhaafiyey, laba gaari baa diyaar meesha ku ahaa. Laba nin oo lagu yidhi oo nimo waaweyn ahaa oo lagu yidhi waa taliyaal, oo nin laygu sheegay inuu yahay taliyihii qaybta gobolka inuu yahay laygu sheegay, iyo nin kaloo taliyaabaa meesha joogay oo markii horena meherada noogu yimi. Saa daraaddeed markaa waxay nagu dhaheen saldhigga dhexaanu geynina, saldhigga dhexe nagaga daba kaale. Markaa saasay u dhacay falka Ugbaad lagu xidha.
Waay, markaa ma ragun bay ahayd mise dumar baa ku jiray dadkii u yimi?
Ma waxaa jirtay gabadh 10 minute ka hor intaanay nimanku noo iman noo soo gashay oo iska dhigtay sidii qof mataqaanaa customer oo meherada wax ka iibsanaya. Gabadhaas markii dambe iyadoo ul sidata oo Ugbaaday soo kac ku leh ayay meesha soo gashay. Marka gabadhaan markii dambe waxaan u fahnay inay ahayd dee qof un basaasayay in Ugbaad goobteeda shaqada ay ku sugan tahay.
Maxaad u malaynaysaa inuu sababo inuu ka dambeeyo xadhigan loo geystay fanaanada?
Wallahi Ugbaad siday ula soconno, in muddo aba waa la daba socday oo waxaa daba socday kooxa sirdoona daba socday in muddo aba. Mataqaanaa Ugbaad maadaamay gabadh fanaanada tahay, iminkana ay ka tirsan tahay fanaaniinta xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani, waxaan u malaynayaa sababta daraaddeed in loo xidhay, waayo commentiyo badan oo loo soo qorqorayey Ugbaaday waa lagu xidhayaa iyo falal badan oo ay la kulantay oo hanjabaada hore oo rag sirdoon ay usoo hanjabeen baa jiray. Marka waxaan u malaynayaa in sababta loo xidhay ay ahayd maadaama Ugbaad gabadh fanaanada ay tahay, heese badanna xisbiga Wadani ay u qaaday. Inahaasaan u malaynaya loo xidhay.
Iminka ma ka war haysaan meesha ku jirto?
Ugbaad markii saldhigga New Hargeysa laga qaaday baa noogu wardambeysay. Ninkii taliyaha ahaa ee noo diiday inaanu raacno oo meesha la geynayo aanu ogaanana wuxuu nagu yidhi saldhiggan dhexe ayaanu geynaynaa. Marka saldhigga dhexe kolle iminka inama aaday. Sidan wararka ku helayo, saldhigga dhexe inaanay joogin oo xarunta CID da loo gudbiyey ayay wararku sheegayaan.
Ma si caadiya baa loo kaxeeyey mise jirdil baa loo geystay markii la kaxeynayay?
Goobta shaqada markii laga kaxeeyey annagaa la soconay, wax jirdila looma geysan.
Si caadiya u raacday.
Laakiin markii saldhigga New Hargeysa aanu gallay, taliyayaasha labada taliya mid ka mid ah hadalla qadafa oo aflagaada oo uu caayayo faamiligeeda caayayo oo uu leeyahay bal Cira waxa ku qabto ayuu ku tiraabayay mid ka mid ah taliyaashii aanu raacnay ee inanta.
Ugbaad buu ku lahaa miya?
Ugbaad buu ku lahaa.
Ciro waxa kuu qabtay.
Cira waxa ku qabtay. Adigu dee caytamayay nin dee aad moodo de mataqaana inaanu qof mas-uula baanu ahayn oo caytamaya oo magaranaysa cadhow wejigiisa ay ka muuqato.
Idinku ilaa imisa ahaydeen markii Ugbaad la qabanayay?
Markii Ugbaad la qabanayay, aniga iyo Ugbaad iyo 5 minute ka hor meelahaasaan u imi Ugbaad aan meesha ugu imi. Kadib waxay ku dhaheen soo kac, saldhiggan New Hargeysa lagaga baahanyay. Kadibna waxay ku tiri Ugbaad, miyaad sidataa wax waraaqaad igu xidhaan? Markaa waxay dhaheen waxaa lagu wareysanayaa saldhigga New Hargeysa oo kasoo horjeeda barta ay ku taalo meheradeedu oo ah Ilaa 15 qof bay ahaayeen.
Ilaa imisa qof baa yimi marka?
Inta dareyska xidhneed ilaa shan bay ahayd, inta kale sirdoon weeye baan ku yidhi. Markaa markii siaan waan sii raacay, markaanu gallay, aanu gudaha u gallay saldhigga New Hargeysa, isla markiiba laba gaari baa diyaar ugu ahaa. Labadii gaari baa lagu riday. Waxaanu ku niri waad raacaynaa.
Saldhigga waa la dhaafiyey markaa miya?
Saldhigga markii waa la dhaafiyey, laba gaari baa diyaar meesha ku ahaa. Laba nin oo lagu yidhi oo nimo waaweyn ahaa oo lagu yidhi waa taliyaal, oo nin laygu sheegay inuu yahay taliyihii qaybta gobolka inuu yahay laygu sheegay, iyo nin kaloo taliyaabaa meesha joogay oo markii horena meherada noogu yimi. Saa daraaddeed markaa waxay nagu dhaheen saldhigga dhexaanu geynina, saldhigga dhexe nagaga daba kaale. Markaa saasay u dhacay falka Ugbaad lagu xidha.
Waay, markaa ma ragun bay ahayd mise dumar baa ku jiray dadkii u yimi?
Ma waxaa jirtay gabadh 10 minute ka hor intaanay nimanku noo iman noo soo gashay oo iska dhigtay sidii qof mataqaanaa customer oo meherada wax ka iibsanaya. Gabadhaas markii dambe iyadoo ul sidata oo Ugbaaday soo kac ku leh ayay meesha soo gashay. Marka gabadhaan markii dambe waxaan u fahnay inay ahayd dee qof un basaasayay in Ugbaad goobteeda shaqada ay ku sugan tahay.
Maxaad u malaynaysaa inuu sababo inuu ka dambeeyo xadhigan loo geystay fanaanada?
Wallahi Ugbaad siday ula soconno, in muddo aba waa la daba socday oo waxaa daba socday kooxa sirdoona daba socday in muddo aba mataqaanaa. Ugbaad maadaamay gabadh fanaanada tahay, iminkana ay ka tirsan tahay fanaaniinta xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani, waxaan u malaynayaa sababta daraaddeed in loo xidhay, waayo commentiyo badan oo loo soo qorqorayay Ugbaaday waa lagu xidhayaa iyo falal badan oo ay la kulantay oo hanjabaado hore oo rag sirdoon ay usoo hanjabeen baa jiray. Marka waxaan u malaynayaa in sababta loo xidhay ay ahayd maadaama Ugbaad gabadh fanaanada ay tahay, heese badanna xisbiga Wadani ay u qaaday. Inahaasaan u malaynaya loo xidhay.
Iminka ma ka war haysaan meesha ku jirto?
Ugbaad markii saldhigga New Hargeysa laga qaaday baa noogu wardambeysay. Ninkii taliyaha ahaa ee noo diiday inaanu raacno oo meesha la geynayo aanu ogaanana wuxuu nagu yidhi saldhiggan dhexe ayaanu geynaynaa. Marka saldhigga dhexe kolle iminka inama aaday. Sidan wararka ku helayo, saldhigga dhexe inaanay joogin oo xarunta CID da loo gudbiyey ayay wararku sheegayaan.
Ma si caadiya baa loo kaxeeyey mise jirdil baa loo geystay markii la kaxeynayay?
Goobta shaqada markii laga kaxeeyey annagaa la soconay, wax jirdila looma geysan.